Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah mid ku saabsan program ka mid ah programyadii ayaantii dhoweyto uu baasiyey madaxweyne Joe Biden ama uu saxiixay madaxweyne Joe Biden, oo ku saabsanaa xagga dadka familiyada ah ee danyarta ah, ama soo galooti ha ahaado ama family aan wax badan haysan oo aan maaragtay ha ahaadaba. Programkan ayaa ah program la yihahdo ACP ama Affordable Connectivity Program. Waxaa horey u baasiyey madaxweyne Donald Trump xilligii lagu jiray cudurkii xumaa 2019-kii ilaa 2020-kii. Waxaana loogu talagalay in qoysaska aan awoodin in caruurtooda ay online school ka geystaan sababo la xiriira in aysan haysan internet loo fududeeyo. Haddaba programkii ayaa isagoo la xoojiyey waxaa soo saaray ama ansixiyey Congresska hadda jira, waxaana saxiixay madaxweyne Joe Biden. Waana program u baahan in aan wacyigelin ka sameyno, sababtoo ani hataa ma ogeyn. Had maal shalay baan arkay isagoo online-ka iska dhex heebaabayo. Programkan ayaa ah discount loo sameynayo familada si ay u helaan broadband internet ama internet awood leh oo ay discount fiican ay dowladda ku siinayso. Waxaa ka qayb qaadanayo most of the badanaaba inta kambaniye ah oo bixiya internetka way ka qayb qaadanayaan programkan. Waxaana programka uu bixinayaa $30 oo discount ah. Haddii marka aad ka mid tahay dadka u baahan inay ka faa'iideystaan oo horey aan u maqlin ama horey uga faa'iideysan, videoga daawo. Sidoo kale linkiyada ayaan hoos idinkaga tegi doonaa meesha ka apply garaynaysid. Haddii aad wax su-aala ka qabtid, numberkaas hoos ku qoran oo right-ka ah ayaad ka wici kartaa qolyaha bixiya programkan. Number ayay u sameeyeen already oo laga wici karo. Numberka ayaa ka wici kartaa. The benefit provides a discount of up to $30 bay yidhahdeen, $30 per month, bil kasto, towards internet service for eligible households. Haddii aad eligible u tahay ama aad u qalantid programkan, waxaa lagu siinayaa $30 oo discounti ah baa lagu siinayaa. Waxaa kale oo ay bixinayaan discount kale oo aad u isticmaali kartid inaad ku iibsatid laptop, desktop computerka guriga yaala ama tablet aad ku iibsan kartid. Saddexdaa shay, one device bay $100 oo discountiya kaa siin doonaan, insha Allahu tacaala, haddii aad u qalantid programka. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha ku sahlayo ama aan idin tuso criteriada ama nidaamka ay habraaca ay isticmaali doonaan si ay u determine gareeyaan ama u go'aamiyaan inaad eligible u tahay iyo in kale. So who is eligible for Affordable Connectivity Program? Yaa eligible waa marka yaa waqalma? Waxaa jira dad ay arday jaamacad u aado ama college, university, same thing. Ardaydaas marka haddii ay ku aado, waxay qaataan lacag dowladda federaalka ay ku kabto ardaydaas. Waxaa la dhahaa Federal Pell Grant. So haddii qofka uu qaato sanadkan ama ardaygaaga, familkaaga qof ka mida uu qaatay lacagtaas oo dowladda ay ku kabaysay collegeka, programkan eligible ayaa u tahay, xaq ayaa u leedahay, waa apply garayn kartaa. Number two, and meets the eligibility criteria. Wuxuu la kulmayaa qofkan habraaca existing low income internet program. Waxaa jiray program la dhaho internet program, low income internet program la dhaho ama essential internet essentials baa la dhihi jiray. Kambaniyada most of them way ka qayb qaataan oo way bixiyaan programkaas. Waxaa ay ahayd in guri kasto ama reer kasto, qoys kasto, no matter duruufta haysata, ay helaan internet. Waxayna bixin jireen $10. Haddii marka programkan lagu apply gareeyo $30-ka ah, zero ku noqonaya internetkaagii, lacag ma bixinaysid. I know hadda xaaladdu iska adag tahay, inflationka uu iska kacsan yahay, shaqo badan ma jirto, waxyaaba badan ayaa iska qalqaldan, laakiin haddiina la siinayo wax free ah, waan soo dhaweynayna annaga.
Haddii aad horey marka aad internetkaas uga qayb qaadan jirin ama aad u ogeynba, programkan uu ku anfacayaa oo aad $45, $50, $75 aad ka bixin jirtay internet, 30-kan dollar bil walbo lagaa bixinayo way ku anfacaysaa. Waxaa kale oo haddii aad eligible u tahay ee caruurtaada qaataan free lunch ama reduced price lunch waxaa la yidhahdo, ama iskuulka ay aadaan ay ka cunaan free lunch hadday ka helaan ama lacagta lagaa dhimay, oo macnaha incomekaaga intii la fiiriyey la dhahay qofkaan ma awoodo, caruurta waa in loo siiyaa lunch free ah, kaas waa ka qayb qaadan kartaa. Waxaa kaloo oga qayb qaadan kartaa programkan ama aad eligible u noqonaysaa haddii aad qaadatid waxa la yidhahdo SNAP, Supplemental Nutrition Assistance Program, ama food stamps. Haddaad qaadatid waad ka qayb qaadan kartaa programkan, waana lagu ogol yahay, xaqna waa u leedahay. What haddii aniga aan single ahay, incomekayga markay dowladda fiirisay ay tiri, "Niyow, adiga food stamp uma qalantid, cash in lagu siiyo ma qalantid, laakiin Medicaid bes ayaad u qalantaa"? Haddii kaarka caafimaadka keliya u qalantid, still programkaas waa ka qayb qaadan kartaa. All you have to do for verification, haddaad u baahan tahay, waa wacaysaa numberkan. Haddii aadan u baahnayn inaad wacdidna, onlineka ka apply garayn kartaa. More information waxaad ka heli kartaa linkiga aan hoos idinkaga tegi doono, insha Allah. Haddii aad ka qayb qaadatid programka la yidhaahdo Housing Choice Voucher ama Section 8 programka loo yaqaano, haddii aad ka qayb qaadatid, isagana xaq ayaa u leedahay. So waxaa idin muuqata haddii aad degan tahay Project Housing Rental Assistance programkan, guryaha dowladda ay dadka ka bixiso ama public housing saa u taqaanid, ama projectska aad degan tahay, guryaha projectska loo yaqaano oo dowladda ay lacagta ka bixiso ama lacag ka yar ay aad bixinaysid, iyadana xaq ayaa u leedahay. Waxaa kale oo aad xaq u leedahay programkan inaad ka qayb qaadatid haddii aad qaadatid SSI programka la yidhahdo ama Social Security Income. Haddii aad kusoo galo, isagana xaq ayaa u leedahay. Waxaa kale oo aad xaq u yeelanaysaa programkan inaad ka qayb qaadatid haddii aad WIC qaadatid ama Women and Infant Care Program oo ilmaha caanaha la siiyo aad ka qayb qaadatid. All of this hadda arkaysaan waa waxa waaye waa wax income based ah oo intii incomekaaga la fiiriyey la go-aamiyey in aad programyadan oo dhan oo federaalka aad u qalantid. So haddii any of these programs aad ka qayb qaadatid ama aad qayb ka tahay, waxaad xaq u leedahay in aad apply garaysid programkan, bishiina $30 lagugu kabo oo internetka xaggiisa ah. Haddii marka hore, saan idin sheegay, aad ka qayb qaadan jirtay Internet Essentials oo $10ka aad bixin jirtay, hadda wuxuu ku noqonayaa free. I don't know how long uu soconayo, laakiin programkan waa program loogu talagalay dadka, sidaan idin sheegay, low income-ka ah ama u qalma ama ardayda ay u aado iskuullada, ama online ha uga aadaan ama jaamacad ha u aado ama baalki ha u aado. As long as aad qaadanaysid federal Pell Grantiga, waa ka qayb qaadan kartaa programka. Sidoo kale waxay sheegeen, saan idin sheegay, in $100 lagaa dhimaayo laptop haddaa gadanaysid, desktop haddaa gadanaysid, haddaa tablet gadanaysid. Taasna waa kaga qayb qaadan kartaa. Waxaa kale oo jira, how do I apply for this program? Programkan waxaa u apply garaynaysaa affordableconnectivity.gov ayaad tegeysaa. Saan idin sheegay, linkiga hoos aan idinkaga tegaya waa, and then apply now baad leedahay. Markaa geshid, apply now baad dhehaysaa, waa apply garaynaysaa. Haddii aad rabtid, waxaad samayn kartaa, you can print out the application, waa buuxin kartaa, waa diri kartaa. Waxaa kale oo aad samayn kartaa in aad companyga hadda internetka aad ka haysatid waa contact garayn kartaa, waa la aawici kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Waxaan u baahanaya programkan in aan ka qayb qaato," discountiga na lagu apply gareeyo automatically, 30-kaas dollar lagugu apply gareeyo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan idinla wadaago in find internet service providers, linkigaasna hoos ayaan idinkaga tegi doonaa. Kambanigaaga haddii uusan ka qayb qaadanayn programkan ama lacagtan uusan qayb ka ahayn, waxaad samayn kartaa internetkan linkiga aan hoos idinkaga tegi doono ayaa gelaysaa. Linkiga markaa geshid, you will see all the providers oo ka qayb qaadanayo ama internetka bixiya. So haddii kaaga uusan bixinin ama uu ka qayb qaadanayn programkan, waxaa uga wareegi kartaa ku programkan ka qayb qaata si discountigaaga aad u heshid. Service providers can find more information about how to participate here.
Haddii iyaga ay rabaan inay ka qayb qaataanna, haddii aad u sheegtid, linkigan ay geli karaan ama waxay soo geli karaan website-ka aan hadda idinla wadaagay. Waxaa muhiim ah in waxyaabaha annaga nafteenna na anfacayo oo dalka Maraykanka joogna oo kan programkan oo kale ah, haddii aanan horey u ogeyn ama aan horey ula socon, inaan isku baraarujino. Marka waa mahadsantihiin. Intaa ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Haddii aad intaan la soo gaartay videoga, don't forget inaad like saartid, sharena aad ku samaysid si dad badan uu u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, don't forget inaad subscribe saartid channelka. Waan idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.